Habeen wanaagsan, halkani waa Kulmiye. Qodobadaan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo dib u furtay garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Gudoomiyaha degmada Doolow oo ka hadlay furitaanka garoonka diyaaradaha degmadaas oo in muddo ah xirnaa. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe oo galabta gaaray deegaano lagu dilay dad shacaba. Maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay in magaalada Muqdisho laga abaabulayo jabhado dhibaatooyin ka samayn raba deegaanada maamulkaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in si deg deg ah loo dhisayo wadooyinka burburka uu soo gaaray. Iyo Erdogan oo sheegay inuu diyaar u yahay martigelinta wadahadalada xabad joojinta ee Bakistan iyo Hindiya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Axada 11-ka bisha shanaad ah ee 2025. Farxaan Maxamed Xuseen oo warka soo saaray ayaa faahfaahinaya.
Mahadsanid Shaacir. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Wadahadallo dheer kadib, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dib u furtay garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Doolow oo isna warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay furitaanka garoonkaasi. Warkaas waxaa noo soo koobaya waryaheena Maxamed Cabdulaahi Shaacir.
Muddo 6 bilood kadib ah, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn qaadatay go'aan ay ku furayso garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Garoonkan ayaa muddo xirnaa kadib khilaafaadka soo kala dhex galay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa inta khilaafaadku ay jireen booqday deegaano ka tirsan gobolka Gedo, halka sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland isna inta badan uu isaga kala gooshayey deegaano ka tirsan gobolkaas iyo sidoo kale dhinaca Kenya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn kulan ka dhacay waddanka Itoobiya waxay qaadatay go'aan ay si toosa ugu fasaxayso diyaaradaha ka degaya degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dhanka kalena, gudoomiyaha degmadaas ayaa si kooban uga hadlay tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday, waxuuna sheegay in muddo ay sugayeen, islamarkaana muhiim aysan ahayn khilaafaadka u dhexeeya Muqdisho iyo Kismaayo in dadka rayidka ah ay saameeyaan.
Gudoomiyaha degmada Dolow Soomaaliya ee dowladda goboleedka Jubbaland, Maxamed Xuseen Cabdi, waxaan soo dhoweynayaa xanibaadda laga qaaday guud ahaan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow oo marin muhiim ah u ahayd isu socodka gobolka Gedo iyo dowladaha dariska sida Itoobiya iyo Kenya. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag oo arrintan si damiir leh oo ku jirto dareen soomaalinimo leh arrintan uga qayb qaatay fasaxaadda in dadka shacabka oo Soomaaliyeed oo gaar ahaan baahiyo fara badan u qabay bilooyinka lasoo dhaafay inay aadaan dhanka caafimaadka, gaar ahaan hadda marka aan joognana mataqaanaa xujey fara badan oo gobolka Gedo ka tirsan ay sidai ay acmaashooda usoo gudan lahaayeen gobolka ay ugu tahay in loo fasaxo muhiim. Arrintaas ayada ah waa uga mahadcelin lahaa walaa madaxweynaha, walaa ra-iisul wasaaraha, walaa wasiirka iyo cid kasta oo Soomaaliyeed oo qayb ka qaadatay. Dhanka kale, waxaad u malaysaa ummadda Soomaaliyeed in wax fara badan isku khaldayaan oo mataqaanaa dhanka gargaarka bini'aadanimada ha noqoto ama dhanka wada noolasha ha noqoto ama dhanka socdaalka ha noqoto, qolo walba inay siyaasadda ay wax ka raadinayso. Annaga ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaan iyo ka masiir ahaanba maanta waxaan ka tirsanay dadka reer Gedo. Nidaamka hadda ka jira Kismaayo ee dowladda lagu yahay, cid alaale ciddii dhaliil qabto ama wax gaara qabto, siyaasadda iyo boolisigan ku shaqeynana Kismaayo yaalla, ayadaa la rabaa inay la xaajooto. Hadday wax qaldan yihiin wax qaldan ay saxaan, hadday wax saxan yihiinna waxa saxan lagu socdo. Taas marka waxa weye waa masiir ummadeed. Masiirka ummaddan gobolka Gedana halkaas iyo dekadahaas iyo badahaas iyo wax ku leeyihiin, nidaamkaas ay ka tirsan yihiin oo shalay dowladda federaalkeed ay ku dartay. Hadday wax soo noqdeen khilaaf ah, waxaan ayadana ku baaqaynaa dowladda federaalka ah in baaqaas mataqaanaa ay la wadaagto ama waxay tabasho ah ama si iskugu imaan lahaayeen siyaasad ahaan inay miiskooda fadhiistaan madaxda dowladda Jubbaland oo hadda si kumeel gaara Kismaayo u fadhiyo. Wixii khalad ah iyo wixii mataqaanaa ay ka wada hadlaan, wixii saxa u saxanna isla sii saxaan.
Taasaan rajaynaa, taasina ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ay waxay ku gaaraysaa horumar.
Shirkii golaha wadatashiga qaranka ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ay ka maqnaayeen hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxay wasaaradda arrimaha gudaha u xilsaartay arrimaha Jubbaland, waxaana la rumaysan yahay in gobolka Gedo uu noqon doono halka dhaqdhaqaaqyada ugu horreeya ay ka bilaabanayaan.
Mas-uuliyiin uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay gaareen deegaan maanta lagu dilay dad rayid ah oo gobolka Shabeellada Dhexe markaasi ka tirsan. Wariyaheena Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur Masdile waxa uu maanta gaaray deegaanka Koogaar ama Burdheere oo waa berigii hore ee saaka maleeshiyaad hubaysan ay ku dileen laba qof oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka deegaanka. Arrimahaas oo salka ku hayo dilal la sheegay inay yihiin aanooyin qabiil oo hore uga dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha ayaa sheegay in lagu raad joogo gacan-ku-dhiiglayaasha falkaasi geystay, isagoona sidoo kale dadka deegaanka ugu baaqay inay isdejiyaan islamarkaana la shaqeeyaan laamaha ammaanka si loo soo qabto gacan-ku-dhiiglayaasha sharcigana la horkeeno. Dadka ku nool deegaanka Koogaar ama Burdheere oo hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa walaac xoogan ka muujiyay dilalka aanooyin qabiil ee deegaankaas ka dhacay, kuwaas oo ku fida kala deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalmo ka hor ayay ahayd markii aagga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe lagu dilay Darwal Nooho, dilkaas oo la sheegay inay ka dambeeyeen maleeshiyaad hubeysan, iyadoona maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolkaasi Maxamuud Maxamed Nuur Masdile haatan uu ku dadaalayo in colaadaasi lasoo afjaro. Horey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa uga dhacay dilal aanooyin qabiil ah iyo dagaalo toos ah oo loo maleeshiya beeleed dhex maray, walow maamulka Hirshabelle iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku guuleysteen in ay markaasi joojiyaan dagaaladaasi.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho laga abaabulayay jabhado dhibaateyn ka geysan raba deegaanada maamulkaasi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Baydhabo ayaa waxa uu sheegay in haatan ay u jeedaan jabhado laga abaabulayo magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la doonayo inay qallaasa ay ka sameeyaan deegaanada maamulkaasi. Wasiirka waxa uu sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu u diyaargaroobay ka hortagidda dhibaatooyinka lala damacsan yahay dadka shacabka ah ee deegaanada maamulkaasi. Waxa uuna sheegay in marnaba Koonfur Galbeed ay aqbali doonin in jabhado laga soo abaabulay magaalada Muqdisho ay ka howlgalaan deegaanada maamulkaasi.
Waxaan rabnaa inaan si kooban ugu jawaabno qaybteena kale xubno shir ku qabtay magaalada Muqdisho, halkaasna kaga dhawaaqay wax u eg jabhad la rabo inay fadqalalo iyo xasilooni darro ka abuurto deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. 9-kii bishii May 2025 waxay ugu yeereen DBC, balse u muuqday inay yihiin jabhad, sida qaarkoodba afkooda ka sheegeen, oo ahayd waxa ay wadaan ay yihiin kacdoon yani ama dhaqaaq, movement waxa loo yaqaano ama xaraka, marka la fasirana ay noqonayso un jabhad. Waxaan leenahay waxaad rabtaan inaad xasilooni darro abuurtaan, waxaad rabtaan inaad xasarad abuurtaan idinkoo ka dhiganaya bareeshar siyaasadeed. Taasi ma aha marka mid ka shaqaynaysa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa ka jira dowlad Koonfur Galbeed la yidhaahdo xoog badan iyo shacabkeeda oo ishaysta. Marna ma dhacayso, marna lama aqbalayo in loo soo raro ama loo soo guuriyo fidno iyo xasarad iyo dhibaato. Shacabka Koonfur Galbeed maanta waxay ku naaloonayaan dowlad, waxay haystaan nabad, waxay ku jiraan qaybihii ugu dambeeyey khawaarijta dhulka ay ka joogto inay iska xoreeyaan. Marka in loo soo raro ama loogu soo hanjabo in jabhad ama fidno laga abuurayo deegaanadan, cid aqbalaysa oo yeelaysa haba yaraatee ma jiraan. Xubnahaasi waxaan leenahay, haddaad u xeerinaysaan, waxaa idinla gudboon inaad ku faraxdaan guulaha iyo horumarka ka jira Koonfur Galbeed. Waxaa idinla gudboon inaad garibstaag u muujisaan ciidamadiinna, ciidamada dowladda Koonfur Galbeed iyo kuwa qaranka oo dagaalo adag kula jira kooxaha khawaarijta. Taas ayaa idinla gudboonayd meesha aad isku dayaysaan inaad samaysaan shirqool iyo xasarad iyo fidno, taasoo ah mid aan haba yaraatay ka socon doonin lagana aqbali doonin dhulka Koonfur Galbeed iyo dowladda Koonfur Galbeed.
Kaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlayay sida uu sheegay jabhado laga abaabulay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo uu sheegay inay ku wajahan yihiin deegaanada maamulkaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay ayaa waxa uu si deg deg ah uga hadlay dhibaatooyinkii uu sababay roobkii ka da'ay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka waxa uu sheegay in si deg deg ah loo dhisayo wadooyinka burburka uu soo gaaray. Wariyaheena Cabdicasiis Siciid Bereed ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa waxa uu booqday goobihii ay saameynta ku yeesheen roobkii mihigaanka ahaa ee dhowaan ka da'ay magaalada Muqdisho. Gudoomiye Amiir oo shir jiraad ku qabtay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay ka maamul gobolka Banaadir ahaan mashaqadii dhacday, isagoo sidoo kale sheegay inuu ka tacsiyeynayo geerida ku timid 11 ruux oo ku geeriyooday roobabkii ka da'ay habeennimadii Jimcada ahayd magaalada Muqdisho. Waa kan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir oo arrimaha ka hadlay.
Waxaa la soo maray 24 saac iyo wax ka badan oo aad u xanuun badan. Marka waxaa 11 qof, Ilaahay ha u naxari, waa dad shuhadaa ah sida muuqata xaaladaha ay ku dhinteen. Waxaa kaloo dumay 9 guri, hal qofna waa ku dhaawacmay. Waxaa go'ay meeshan oo dhan yaa dhulka gashay, meelo badanna dhaawac xoog laha soo gaaray. Meeshan waa u jeedaan shalay siday ahayd iyo maanta waa kala duwan tahay. Hawl aad u adagaa laga qabtay, welina waa la wadi doonaa. Waddooyinkan naga burburay iyo waxa naga hallaaba waa dhisan karnaa, laakiin dadkii naga dhintay ma soo ceshan karno. Sidaas darteed waxaan Ilaahay uga baryaynaa dadkii dhintay inuu jannadii ka waraabiyo una naxariisto, annagana gadaashooda Ilaahay nama fidneeyo. Hadda waxaa la wadaa dadaallo badan. Waa aragtaan roobka inta uu le roob caadiya ma ahayn, wuxuu ahaa roob aad uga duwan roobabkii hore la aqooni jiray. Waxaa laygu yidhi taariikhda dadka dib u raaca 9 sano ma di'in roob noocaasaa la igu yidhi. Marka alxamdulilaah, hadda meelay biyo fadhiyaan waa yar yihiin, meelo badan waa laga saaray. Iskool bulisiya waa bannaan tahay, hadda waa laga saaray. Meelo badan oo ay biyo fadhiisteenna waa laga bixin doonaa. Saa darteed waxaan dadka uga tacsiyadaynaynaa wixii culeysyaa ee yimid. Waxay ka yimaadeen awooddu intay la-eg tahay, laakiin dowladda hoose iyo gobolka Banaadir maamulkooda waxay ballan qaadayaan wixii tabar in aanan loo kala haraynin oo aynu arrintan sida ugu dhaqsaha badan waddooyinkaana loo furi doono. Saa darteed waxaan Ilaahay ka baryaynaa haddii roob kala yimaado inta aanan wax naga kala naga xumaanin, bal in aan degdegno oo wixii aan dedejin karno aan dedejinno. Ilaahay khayrkiisa nimcadiisa isagaa yaqaana goortuu noo keenayo.
Si kastaba ahaatee, dhowaan ay ahayd markii roobab mihigaan ay ka da'een magaalada Muqdisho, roobabkaasi oo sababay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed. Ilaa 11 ruux ayaa ku geeriyooday roobabka. Sidoo kale waxaa ku burburay 6 laami oo ka mid ah laamiyada ugu muhiimsan caasimadda, iyadoo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu sheegay in arrintan ay ka shaqeynayaan si dhaqso ah inay wax kaga qabtaan, magaaladuna dhowaan ay kusoo noqon doonto sideedii hore.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Xilli xiisada u dhexeysa dowladaha Bakistan iyo Hindiya islamarkaana cirkaas kusii shareertay, xabajoojintii kumeelgaarka ahaydna ay meesha ka baxday, ayaa waxa ay soo taraya dowladaha baaqu u diraya labadaasi dowladood oo isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dowladda Turkiga ayaa waxay sheegtay in kaalin weyn ay ka qaadan doonto sidii xabad joojin rasmi ah loo dhexdhigi lahaa dowladaha Bakistan iyo Hindiya, kuwaasi oo ciidamadooda ay isku farasaareen gobolka Kashmiir ee markaasi muranka xoogan uu ka taagan yahay. Dowladda Turkiga waxay sheegtay inay diyaar u tahay in ay martigeliso wadahadalada dhexdhexaadinta ee dowladahaasi haatan isku adeegsanaya hubka culus, islamarkaana xabajoojintii kumeelgaarka ahayd maanta ay meesha ka baxday. Labada dowladood oo Bakistan iyo Hindiya ayaa xabajoojintii markaasi ay gaareen midba midka kale ku eedeynaya inuu ka baxay. Hase yeeshee saacadii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in israaseyn ay dhex martay ciidamada labada wadan ee haatan ku sugan xuduudda gobolka Kashmiirka ee lagu murusan yahay. Guud ahaan warkii oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye waa nagaynta.